Saldhiggii booliiska oo ay ka shaqaynaysay oo ay ka ahayd kormeere ku-xigeenka ayay ku aragtay ninkeedii hore oo faqiira, isagoo kabaha tirtiraya geed ka horreeya isla saldhiggaasi. Wixii dhacay intaasi kadib, saaxiibayaal, xitaa waxay ka oohiyeen biniaadantinimada. Waxay ahayd 9-kii iyo barbarqannimo. Saldhigga booliiska Towaali Sidhaar wuxuu ku dhex jiray buuqiisii caadiga ahaa. Shaqadii caadiga ahayd ee subaxnimada iyo maalinta ayaa ka socotay. Qayladhaanta askarta, guuxa mootooyinka iyo dadka cabashada wata ayaa buuxdhaafiyey saldhigga. Agagaarka iridda, meel geed hoostiisa, waxaa fadhiyey Rumaash Kumaar, isagoo saaran sanduuqiisii alwaaxa ahaa, kabahana tirtiraya oo dadka u casaynaya. Madaxiisa hoos ayuu u foorariyey, indhihiisuna waxay ku dhegnaayeen dhulka, sidii isagoo hore u ogaa in kor u eegiddu aysan wax faa'iida ah keenaynin, waayo dunida ka sarraysa waa isla tii halkan soo dhigtay isaga, ka dhigtay caseeyaha. 3dii bilood ee lasoo dhaafay, Rumeesh maalin walba halkaasi ayuu fadhiyey. Ma jirin ogolaansho qoraal ah oo uu ka helay saldhiggaasi inuu hor fadhiisto, keliya fahan aamusnaana oo ku saabsan inuusan qofna jidka ka xidhi doonin, yacni meeshan uu fadhiyo uusan ku lahayn dukaan weyn oo dhib u keeni kara saldhigga uu hor fadhiyo, qofna uusan la murmi doonin. Mar kasta oo ishiisu ay ku dhacday askari, madaxa ayuu hoos u foorarin jiray, gacmihiisuna si iskooda ayay buraashka u dhaqaajinayeen, laakiin maskaxdiisu meel kale ayay jirtay. Maanta kirada guriga waa laga rabay. Maanta sidoo kale xitaa shaha guriga kama uusan soo cabbin. Saaka xusuusta wiilkiisa ayaa ka xanuun badnayd sidii hore, wiilkiisa yar oo uusan arkin muddo toddobaadyaa. Si lama filaana dhaqdhaqaaq ayaa ka dhashay ridda dhexdeeda. Baabuur jiib ah oo ay dowladdu leedahay ayaa istaagay hortiisa. Ma jirin hoon ama sayri. Darawalkii ayaa albaabka furay. Laba askari ayaana markiiba istaagay si ay salaan u bixiyaan. Romesh si dabiici ayuu kor u eegay, waayo munaasabadaha noocaasi oo kale ah saraakiishu waxa ay xidhaan kaba wanaagsan. Kabaha wanaagsanina waxay halkan ka dhigan yihiin tirtirid qaali ah, yacni inuu ku casayn doono xoogaa lacaga oo qarash ah oo ka fiican kuwa dadka caadiga. Laakiin markii ay indhihiisu ku dhaceen kabaha, kadibna qofka wata uu kor u eegay, burushkii uu wax ku tirtirayay ayaa gacantiisa ka dhacay. Dariiska qaaliga ee nadiifka ah, saddexda xidig ee garbaha saaran, tillaabooyinka adag iyo wejigaasi. Romesh markiiba aragtidiisii hoos ayuu u dhigay, sidii isagoo dembi galay oo kale, ama sidii in kor loo eega ay ka sarraysa miiqaamkiisa. Laakiin aqoonsigu mar hore ayuu dhacay, aqoonsi aad u quto dheer oo xitaa haddii uu indhaha ka jeediyo aan ka bixi doonin maskaxdiisa. Wejigaasi waxa uu ahaa Kafiita Sharma, haweenaydii marxaaskiisa ahayd, haddana saldhiggan ka kormeera ku-xigeenka. Kafiita muddo dheer maysan istaagin, keliya intii ku filnayd in maskaxda bini'aadamku ay aqoonsiga dhammaystirto. Indhaheedu waxay marka hore ku dhaceen sanduuqa alwaaxa ah, kadibna madaxa hoos u foorara, kadibna gacmaha gariiraya ee isku dayaya inay buraashka soo qaataan. Waxba kuma aysan odhan, wax dareen ah wejigeeda kama muuqan. Iyadoo aan ilbiriqsi kala lumin ayay gudaha u sii gashay saldhigga, sidii ninka hoos fadhiya ee halkan jooga uu yahay nin caadi ah oo kale, iyo sidii xitaa weligeed inaysan xiriir la samayn isaga. Romesh.